Wafdi ka socday wasaaradda howlaha guud ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland ayaa kormeer ku tegey waddada isku xidha degmada Buurtinle iyo sida oo kale Gaalkacyo. Waryahayaga Mawlid Maxamed Kooshin ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Wafdi ka socday wasaaradda howlaha guud ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Puntland oo soo gaaray degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, sidoo kalena waxaa qayb ka ahaa xubno ka socday kabaniga Isxilqaan iyo hay-adda wadooyinka Puntland, waxayna booqasho iyo indheindheyn ku tageen wadada u dhexeysa Buurtinle iyo Gaalkacyo oo dhismahoodu hakad ku yimid. Ugu horeyntii waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud ee dowladda Puntland, Cabdiqaadir Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay inay ka wada shaqeyn doonaan labada wasaaradood dhismaha wadadaasi.
Waxaan taagannahay waddadii laga shaqaynayo dibudhiska lagu hayay ee u dhexaysay Buurtinle iyo Xarfo, oo ah waddada Garoowe iyo Gaalkacyo dhexdooda ah, taasoo wax yar ay shaqadeedii hakatay arrimo xagga farsamada iyo qolooyinkii maalgelinayay ah. Marka maanta waxaa nala jooga agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska ee dowladda federaalka iyo Master Axmed Iimaan iyo Cabdi Siyaad, oo raba hawsha inaan iska kaashanno si waddadii dib loogu bilaabo oo shaqadeedii ugu bilaabato. Marka waa soo aragnay maantay farsamadii, qaybtii la sameeyey, qaybta dhiman, qaybta hadda shaqadu ku socoto iyo wax kastii meesha ay marayaaniin. Waxaan rajaynaynaa xilli dhow in la bilaabo waddadii shaqadeedii oo ay haddii Alla idmo noo dhammaystiranto. Marka saasaan maantay booqashadana ugu nimi.
Sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Axmed Maxamed Iimaan, dhankiisa waxa uu sheegay inay ka wasaarad ahaan dhankooda ka dadaali doonaan sidii loo dhaqaajin lahaa loona heli lahaa wadooyin standard ah.
Waddada dheer ee isku xirta Garoowe iyo Gaalkacyo socod ku soo marnay, annagoo indha-indhaynayna waddadaas dhismihii lagu sameeyey iyo waxa ka dhiman ee hakiyey shaqada. Hadda waxaan taagannahay meel u dhexaysa Burtinle iyo Gaalkacyo. Waddooyinkaasi runtii waa la dadaalay, hase ahaatee shaqadii socotay hakad ayaa galay. Sababa hakad ay u galay iyo waxa hawshaasi ay sabab u noqotay ayaan rabnaa inaan ogaano. Waxaana ku dadaali doonnaa haddaan nahay wasaaradda howlaha guud ee federaalka inaan hawshaasi dhinaceenna ka dhaqaajinno oo aan ku taageerno sida ay u wadeen wasaaradda howlaha guud ee Puntland iyo muxuu ahay BHA iyo shirkaddii halkan qandaraaska ku qaadatay ee Isxilqaan oo hawsha waday. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala annaga oo gacmaha is haysanno inaan ku guulaysan doonno hawshan iyada ah oo dib ay u bilaaban doonto shaqadii, mashaariicda kale ee la rabana halkan laga fulin doono, si mustaqbalka loo helo in wadooyinka aagga Puntland ku yaala intii karaankeenna ah ama aan taageero ku heli karno ee bulshada caalamka ay naga caawin karaan in dib u dhis fiican lagu sameeyo, loona sameeyo sidii standard caalami ah loogu heli lahaa.
Booqashadan ayaa noqonayso midii ugu horeysay ee kusoo gaaraan mas-uuliyiin ka socday wasaaradda howlaha guud ee dowladda federaalka ee Soomaaliya dhismaha wadadani, waxayna u boqooleen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.